Waryaa Dibira Weyne, Dibira Weyne, ayo almakhnuud alashraaf, ayo makhnuud alashraaf, goblankii 60 jirka ahaa, waan ku salaamayaa. Salaanka bacdi, yaa Mr Goblan, may maqlaysaa? Waxaan ku siinayaa dhowr talo, dhowr talaan ku siinayaa. Dhowrka talada waa inaad qaadataa, maadaamaad doqontood, dibira weyntood, bilaadareen tahay, dumarku kaa yaacaan, ood goblan tahay, oo afkuna uu gafuur iyo gunnimada u dhalatay, cuqdad aad qabto, Ilaahayna uu ashraaf kaa dhaliyey. Aabbahaa dibirada weyn ka was, aabbihii wasahan doqonkaa ee dameerka la mooday, sidii maaratay ee dhagaha baad u haya, sidii maaratay bashaan muutaa tahay. Yaa qabxa, ashraaf baad ka dhalatay. Mataqaanaa ashraafta? Ashraaf waxay isdhalaan maskay isdhalaan. Magaca ashraaf haddaad maqashaan, iyo waa ibni aadan ay isdhalaan, maska isdhalaan, lafana male. Waxa ugaarsada bisadaha ugaarsada. Dad jira maaha. Hadduu Ilahay ku idmayo, qaarkood baddaa laga soo saaraa. Hadduu Ilaahay ku idmo, baatroolkana way cabbaan. Waa dad faa'iido fara badan leh. Iminka Dibiri Weyne, doqonka doqonku dhalay, ummadda reer Somaliland haddaad qabataan, wuxuu faa'iido mataqaanaa? Kanoo kale waa la qabtaa, gurigaa lagu xidhaa. Ashraafta xitaa waa la qalan karaa. Waa dad yacnihii iska xoola ah, muuqiina ibni aadankay leeyihiin, laakiin waa xoolo, ma og tahay? Waa animals, waa la qalan karaa, way gowracan yihiin. Iminka ballinka ashraafta waxaad ku tiraahdaa qoortaada sidaa dheh, automatically bay u gowracan yihiin sida kalluunka. Oo kalluunka qaarkood way isdhalaano, nibiriga qaar saxaara baa laygu ashraafta oo kasoo baxaan iyo gaagaaban, moogtahay? Qaarna beer baa lagu ridaa. Waxay ku fiican yihiin ashraaftu, waxay kaadjaan gaas bay kaadjaan. Maadaama ay gaas kaadjaan, waad qabanaysaa ashraafta, gurigaad geysanaysaa. Markaad guriga geysato, maxaad ku samaynaysaa mataqaanaa? Waxaad ku samaynaysaa labada lugood baad ka xidhaysaa, halkaa tunkana budun baa lagula dhacaa. Ashraafta bud ma kala dhacday, biyo yaro diiran oo kululoo milix lagu darana waa la waraabiyaa, una budkana waa la dhacaa. Cabi baa la awgaya aabbahaa dibrada weyn ka waso, doqoyo doqonku dhalaa ashraafeede ayax cunayo nacaska babababab wuu cabayaa. Marka uu cabo, budka waad ku wadaysaa, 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 gacmahana waad ka xidhaysaa, moogtahay? Ya kaadi baa yahaysha buu oran doonaayo. Markaad soo qabato, tash weyn baad hoos dhigaysaa, gaas buu ku kaajayaa. Ashraaftu waaba faa'iide eh. Haddaad afar ashraafa qabatood, guri ku xidhatood, biyo diiran iyo milix laysku daray aad waraabisood, budna la dhacdo, ay maalin kasta kuu kaadshaan midkiiba 5 litir oo gaas ah, dee kaalin baabaad furanaysaa, aqalka hortiisaad kaalin ka furanaysaa. Gaastana kuwan baad ka qaadaysaa, budkana u wadwadaysaa un. Hadday daalaanna waxaad samaynaysaa, waqtiyada la ducaysanayo ama ciidda oo kale waad iska qalanaysaa, because labada ilkooda saruur baa kelmad lagaga saaraa. Ashraafta ka dhalatay, waad ciilan tahay, waad futacas tahay, Hindi baad kasoo jeedaa, qurun baad tahay, naagahaga la kufsadaa, waa lagu adoonsadaa, garawaa baad tahay,